Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaan ka guddoomaynaa dowladda Taiwan oo safaaraddii usoo wakiilatay 300 oo tan oo beriisa oo u dhiganta 10,001 kiish oo kiishkiiba 30 kiilo yahay, oo ay ugu talagaleen inay naga caawiyaan ama ay noogu deeqeen si loogu caawiyo dadkiina tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay. Iyagoo saa u sheegay safiirku horena u bixiyey markii biyo dhaamiska ugu adagan ku jirnay bilihii bishii saddexaad iyo bishii afraad ilaa bishii labaad, lacag dhan 500,000 oo dollar ay hore u bixiyeen, iminkana ay intan keeneen 300 oo tan oo beriisa. Waan ka guddoonnay iyadoo baahida taalla ay aada u weyn tahay runtii, beriis keligiina unan qoyska waxba u qaban karin. Haddana annagu xukuumad ahaan waxaan u diyaarinay inaan inta wixii kale ka dhimanna annagu xukuumad ahaan kabno oon buuxino, insha Allahna in deg deg aan u qaybin doono gobollada, gaar ahaan bariga aan ku horreysiin doono oo ay dhibtu aada ugu sii fara badan tahay. Si deg dega loo bilaabi doono in raashinkaa loo qaybiyo iyo wixii aan ku daray ay xukuumadda ku daraysa xagga saliidda iyo wixii kale looga daray ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.